Ya.
Adduunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada wuxuunbaa laga dhaxlaaye. Adduunyadu waa wareegto, waagii kasta ee yimaada wuxuunbaa laga dhaxlaaye. Waqtiga aad joogto maanta hadduu ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan baa warwarku yamaansan, bulshada qaar baa wanaagsan. Waqtiga aad joogto maanta hadduu ku wanaaday, dadweynaha kugu wareegsan baa warwartu yamaansan, bulshada qaar baa wanaagsan. Xaqiiqada waarankeeda hadduu weriyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigoo agarhowba qaran wadkii dhimashada hamurin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadda qolkana hawiiqin.
Waayahay. Waxaa weeye warka xiisaha lacaa waxaa weeye impeachmentigii ama mooshinkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha xilka looga qaadayay ayaa waxa uu marayaa meeshii ugu xiisaha badnayd ayuu marayaa. Hadalkaas ayaa caawa xasaasiya, hadalkaas ayaa qiimo leh. Waxaa weeye waxaa leeyahay ugu yaraan 20 maalmood gudahood arrintaa waa lagu kala baxayaa. Xildhibaanadii shir ayay yeesheen. Waxaa la yidhi Soomaalidu maadaama ay qabiilqabiil tahay, xildhibaanadii Daarood waxaa loo bandhigay inay keensadaan qofka u beddelaya, maadaama ninkan uu shaqayn waayey, maadaama uu qiyaamooyin qaran ku kacay, maadaama shaqadii isaga loo igmaday ay dad kale oo mataqaanaa isaga aan ahayn ay ku shaqaysanayaan oo qarannimada Soomaaliya dhibaato gelinayaan. Marka xildhibaanada beesha Daaroodna waa keensadeen musharaxoodii iyo ciddii mataqaanaa ay lagu bedeli lahay Farmaajo. Qabiiladii kalena mataqaanaa xildhibaanadoodu way ku raaceen. 196 bay hadda impeachmentiga u marayaa inta la saxiixay. Warbixintaasna caawa iyadoo dhammaystiran oo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Waa lagu kala baxayaa. Xalay wixii dhacayana uu Farmaajo mataqaa ninka la yidhaahdo Qeyrlaawo uu mataqaanaa samaynayana waxay ahayd calaacal iyo cataaw iyo boohin iyo muusanaaw iyo boor isku qaris ayuu ahaa. Waxaa weeye arrintaana meeshii ugu xasaasiyey saneed ayay maraysaa. Haddii 196-daas xildhibaan impeachmentiga ay qoreen mataqaanaa baarlamaanka loo gudbiyo, waxaa loo sii gudbinayaa maxkamad sare. Maxkamad sare haddii loo gudbiyana waxay micnaheed tahay wax awooda male Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ha biqlayso jaawaha.